Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo xilligan idinkaga imanaya London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Qodobada xilligan wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah qiimaha lacagta doolarka oo la sheegayo in hoos u dhac xoogan uu ku yimid guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo in badan oo ka mid ah ganacsatada iyo dadweynaha ku nool magaalada Muqdishona ay ka cabanayaan hoos u dhaca xoogan ee ku yimid lacagaha doolarka oo ay ku tiirsan yihiin dad aada u fara badan oo ku nool dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa si rasmi ah maanta uga bilowday tallaalka cudurka dabaysha, iyadoo ay ka wada qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socda hay-adda dhinaca caafimaadka qaabilsan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee WHO iyo mas-uuliyiinta magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminayo wakiilka hay-adda UNICEF u qaabilsan dalka Itoobiya ayaa booqanaya dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoo socdaalkiisa ay dhinaca kalena ku wehelinayaan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Goobaha ay booqanayaanna waxaa ka mid ah xarumaha hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Khaanadii bogga Twitter-ka ay ku lahaayeen kooxda ururka Al-Shabaab ayaa la xanibay kadib markii ay ku hanjabeen inay dili doonaan laba ka mid ah Kenyaan ay gacanta ku hayaan, waxaana aaladaasi inta badan ay u isticmaalaan faafinta iyo baahinta macluumaadka iyo wararka ay doonayaan in dunida inteeda kale uu gaadho. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, waxaa in badan oo ka mid a dadka Soomaalidu ay isticmaalayeen lacagaha doolarka kadib markii ay gabaabi noqotay amaba ay idlaatay lacagaha shilin Soomaaliga. Meelaha ugu faraha badan ee lacagaha wax lagu kala iibsado waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo xilligan laga soo sheegayo in qiimaha doolarku uu aada hoos ugu dhacay. Dadka iyagu lacagaha ka hela dalalka qurbaha iyo kuwa ganacsatada ah ayaa labaduba waxa ay ka cabanayaan qiimaha doolarka ee xilligan hoos u dhacay. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Muqdisho.
Hadalhaynta ugu badan ee ka jirtay suuqyada ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd hoos u dhac ku yimid qiimihii lagu sarrifi jiray lacagta doolarka Maraykanka oo isticmaalkeedu uu kusoo badanayay sannadihii lasoo dhaafay gudaha waddanka Soomaaliya. Hoos u dhacaasi ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas badan oo ku tiirsanaa boqolaal dollar oo lacagta Maraykanka ah oo eheladoodu ay uga soo diri jireen bil walba qaybo ka mida waddamada caalamka. Kasokow hoos u dhaca ku yimid lacagta doolarka Maraykanka, dhinaca kale ma jirto wax isbeddela oo ku yimid qiimaha la kala siisto raashinka noocyadiisa kala duwan. Si aan wax badan uga ogaana arrintaasi ayaanu maanta booqanay qaar ka mid ah suuqyada ganacsiga ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo aynu kula kulannay dadkii ay saameynta ku yeelatay arrintaasi. Ganacsatada qaarkood ayaa arrinkaasi u sababeynaya lacag badan oo doolarka Maraykanka ah oo soo gashay gudaha magaalada iyo lacagtii shilinka Soomaaliga oo yaraatay, iyadoona qaar ka mid a ganacsatadu ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku keentay arrinkaasi ganacsigooda. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo ay qayb ka yihiin ganacsatada suuqyada magaalada Muqdisho aan arrimahaasi wax ka weydiinay, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sarifka naftirkiisa sal ma lahan, wax xakameyna ma lahan, mar hoos uu aadaa, mar kor uu aadaa. Marka saas daraaddeed badeecadii marka lagu beesgarayn karo sarifkii asaa mar meel aada, hadduu meel degan yahay markaasaa lagu beesgaran lahaa badeecadii asaga lasu beesgaran lahaa. Marka waxaa u sababa sarifkii aan sal lahayn.
Wallaahi waxaa keenay dadku waxbay iska qiyaasayaan. Marka wax hadda cad hadda ma hayno. Qaarkood waxay ku leeyihiin maadaama dowladda la aqoonsaday doolar badanaa imaanaya, imaanaya, marka anagu doolarkeena waa iska sarifayna, kaashaan ku gadayna. Qof walba kaash markay doontana lacagtii shilin Soomaaliga la waayey, 20 sano lacag lama arag. Marka saas dhibkaasaa dhigay. Banga wax kala celiyana male oo sarifka yacni maaragtay ku saleeya qiimo waqtigan socda ma laha. Marka dhibka dhinacaasi hadda dadku u badinayaane wax kale ma jiraan.
Wallaahi saamayskan sida kelsaa ku aragnay, hadda fisidii waa la diiday. Maxaa ahay, maalin kastaba doolarka hoose usii dhacohaya si maqlin. Hadda Ameerikaankii iyo kulli waxa dowladayaashii oo dhan waa madaxweynaha waa macnaha cabsi xigta oo inuu doolarkii hoos usii dhaca laga cabsoonayo, nin kastaba wixiisa waa loo jirtay.
Wallaahi niyow, annagu ma garan karno, annaga sarfayaal yaryaraan baan nahay. Marka waa un Wixii annaga wax ku soo qaadnan baan wax ku bixinaa.
Saameyn xoogan buu nagu yeeshay oo jahawareer ah oo maaragtay yacni si aan ula qabsanaa baan garan lahnahayba. Marka yacni waxaa weeye mar hoos buu socdaa, mar kor buu kacay leeyahay. Marka de si aan ula qabsanaa, raashinkii iyo qutulduruurigiina waa sidoodii, doolarkiina waa dhacay.
Hoos u dhaca ku yimid qiimaha lagu sarrifo lacagta doolarka Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafaba ka jiray suuqyada magaalada Muqdisho, waxaana arrintani haddii ay sii socoto ay saameyn xoogan ku yeelan doontaa qoysas badan oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid ah qoysaska danyarta ah. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo waxaa laga bilaabay tallaalka cudurka dabaysha ah, iyadoo munaasabad arrintaasi lagu furayeyna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda hay-adda Jamciyadda Quruumaha u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Baydhabo. Wariyaheena Cabdiqaadir Jowkar ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaaladaas.
Munaasabad lagu furayay ololaha tallaalka carruurta ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo ah saraakiisha ka tirsan WHO oo ah Polio Office ayaa sheegay ujeedada tallaalka boolida loo furay iyo waxyaabaha ka dambeeya.
In la dardargeliyo, xooggana la saaro carruurta sidii loo siin lahaa ama looga tallaali lahaa cudurkan dabeesha. Caruur ka badan 600,000 oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaanan helin 3dii sano ugu dambeysay talaalka cudurka dabeesha, duruufo jira awgood. Marka waxaa loo baahan yahay oo waalidiinta, culamaadiinka, mas-uuliyiinta iyo dhammaan bulshada ka codsanaynaa inay xoogga saaraan sidii caruurta 5ta sano ka yar ay u heli lahaayeen talaalka dabeesha, ayna xoog gacan ugu siiyaan, iyagoo WHO iyo UNICEF ay diyaar u yihiin in hawshaasi insha Allahu tacaala si habsame ay u qabtaan.
Sidoo kale waxaa bilaabay tallaalka carruurta gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Macalin Ibraahim Dhaladheere.
Sida haddan sheegay doctorka aan ku dhugunsadaani, sida Baydhabo la kariga hadda la sheegay lama kiis waa eedan yar waay, sida miya sida kiisa la sheegay min Ilaahay ku rajaynaha ini ibir nagada siisi la dareertan cudurka dabeelo. Dadka cudurka dabeelo qabay qaabdarada iyo ku sugnin aragdan, macnaha faa'iido weyn aan tarnoga lamada dhibcood la kabtafajiyo walwiin aan taraas lanka naafada ama lugtobeelan ama madada sukal wala sababay maxaa cudurka dabeelo. May kala hay'adoonka baaqanay caalamiga inuu haka daydaan WHO sida geesinimada la macnaha in ful yahay iyo hambaraati iyo may guguraana banaan Baydhabo dhibna jarti iyo meelas may ku fili kori walba ku jiraan walaas. May daliil isin geegsin inay shan xaafad la wadahay booli guri ku guri lagu qabdo ama house to house lin gordo. Marka iyadoo minka baaqanaysa degdeg iyo inay saasaato waliyo kaalin kulaan ku jeysidan ama de ka daydan iyada ma santin furunta meel la raayso boolidi wada shaqeyn.
Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Wakiilka hay-adda UNICEF u fadhiya dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxa ay booqanayaan magaalooyin ku yaala gobolka, iyagoo guud ahaana magaalooyinkaasi inta ay booqanayaan ay kulamo la qaadan doonaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala goobahaas. Waryaheena Cige Axmed Buux ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Jigjiga.
Wakiilka hay-adda UNICEF oo fadhiya dalkani Itoobiya, Dr Peter Salama, oo hogaaminayey wafdi iskugu jiray laamaha samafalka ee Qaramada Midoobay oo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka socday xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa soo indhaindheeyey goobaha shaqooyinka ay ka wadaan hay-adaha aan dowliga ahayn si loogu kuurgalo waxqabadka hay-adahani. Haddaba xilligii lagu guda jiray booqashadan ayaa wakiilka hay-adda UNICEF Dr Peter uu ku soo beegmay xaflad ka dhacaysay tuulada Camarle oo ka mid ah degmada Jigjiga, xaflad ay ku qalinjabinayeen 15 haween ah oo soo bartay sida loo ilaaliyo nadaafadda qoyska iyo deegaanka iyo naasnuujinta carruurta yaryar. Wuxuuna wakiilka hay-adda UNICEF ee dalkan Itoobiya shahaada sharaf guddoonsiiyey shaqaalihii caafimaadka iyo hooyooyinkii ka qalinjabiyey xidhmooyinka caafimaadka ee muddada 6da bilooda ay soo baranayeen.
Dr Peter Salama ayaa intaasi kadib waxa uu si weyn u bogaadiyey dadaalada xilkasnimada badan ee ay muujisay, ayuu yidhi, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidii bulshada loogu fidin lahaa waxqabad dhab ah, run ahaantiina deegaanka maanta ka muuqda, ayuu yidhi.
By saying thank you to the community, particularly the mothers that have come today to demonstrate what they've been learning in this training program for the last 6 months.
Peter Salama ayaa waxa uu intaasi ku daray: deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa iigu dambaysay, ayuu yidhi, 10 sannadood ka hor, waxaana maanta iyo maalintaasi u dhexaysa, ayuu yidhi, isbeddel ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Isbedeladaasina waxaad ka dareemaysaa, buu yidhi, habka maamul wanaagga. Waxaan soo arkay, buu yidhi, mashaariicdii adeeg bixinta ee dhinaca caafimaadka oo dhisan, islamarkaana adeeggii loo baahnaa fidinaysa. Waxayna arrintani nagu dhiirigelinaysaa, ayuu yidhi, inaan sii xoojinno taakulayntii iyo taageeradii aanu haynay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi Master Peter, hogaaminta dowladda laamaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay, ayuu yidhi, halkaasi kasii wada dadaalada horumarineed ee aad ku howlan tihiin. Waxaa isaguna halkaasi hadal mahad celina uga soo jeediyey wafdigan uu hogaaminayey wakiilka hay'adda UNICEF u fadhiya dalkan Itoobiya, madaxa fayadhowrka ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cali Cabdi Saalax.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Dr. Peter oo ah country representative-ka UNICEF, islamarkaana UNHSS-ka ah. Marka booqashada uu na soo booqday, islamarkaana uu nala booqday xataa guryaha bulshada waxqabadkeeda, aad baan uga mahad celinayaa.
Xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Shadheer ee ku taalla degmada Awbare ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, oo ay ku jiraan dad qaxooti ah oo danyar, ayaa waxaa la gaarsiiyey qalab loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan ubadkooda waxbarta. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixintan soo diray.
Hay'adda badbaadinta iyo barbaarinta carruurta ee Somali Ethiopian Relief Agency ayaa qalab waxbarasho gaarsiisay xerada qaxootiga ee Sheeddheer ee ku taala degmada Awbare. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha xerada qaxootiga ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka hay'adda arrimaha qaxootiga ee ARA ee dhinaca waxbarashada, mas'uuliyiin ka socday hay'adda Somali Ethiopian Relief Agency oo laga leeyahay deegaanka Soomaalida, iyo guddiga waalidiinta iyo carruurta agoonta ah ee wax ku barata xerada qaxootiga ee Sheeddheer fasalada koowaad, labaad ilaa iyo saddexaad. Waxaana ka faa'iidaystay qalabkan waxbarasho isugu jiray buugaag, qalimaan iyo weliba warqado kale oo ah kuwa lagu diyaariyo imtixaamaadka carruur ka badan 300. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan hadallo kooban ka soo jeedisay Marwaluul Sheekh Maxamed oo ah madaxa hay'adda Somali Ethiopian Relief Agency oo ah hay'ad laga leeyahay deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada hay'addan.
Som Ethiopia Relief Agency waxay u dhigan tahay badbaadinta, barbaarinta carruurta iyo xanaaneynta hooyada iyo waayeelka. Taas annagoo ka duulayana ayaanu maanta Shaydheer waxaan u nimid in aanu agab waxbarasho gaarsiino carruurta ka dhigata dugsiga Shaydheer ee qaxootiga. Agab waxbarasho, agabkaasoo kale ah buugaagta cadcad ee exercise-ka, qalimaanta iyo warqadaha cadcad.
Waxaanu diyaar la nahay sidii aan dadaalka ayagan usii wadi lahayn, isla markaana meel kasta oo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah aan u gaarsiin lahayn deeq, taasoo aanan ku koobaynin keliya carruurta ee aanu gaarsiinayno isla sidoo kale dadka waayeelka ah ee iska tabaalaysan, isla markaana aan awoodin nolol maalmoodkooda.
Intaa kadib ayaa maamulka waxbarashada ee xerada qaxootiga ee Sheeddheer ayaa waxaa la guddoonsiiyey qalabkan waxbarashada, waxaana guddoonsiiyey Lul Sheekh Maxamed oo ah madaxa hay'adda. Carruurtan agoonta ah ee wax ku barata xerada qaxootiga ee Sheeddheer ayaa aad u soo dhoweeyey deeqdan buugta ay ka heleen hay'adda, iyagoo aad ugu farxay. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta ardayda wax ku barata xerada qaxootiga ee Sheeddheer oo dareenkooda ka bixinaya deeqdan qalabka waxbarashada ee ay ka heleen hay'adda Somali Ethiopian Relief Agency.
Waxaan ku faraxsanahay deeqdan ay noo keentay hay'addan. Maanta carruurtayada wax badan ayay u qabanayaan. Marka way mahadsan tahay, wayna mahadsan yihiin dadkii noo keenay. Khayr Allaha siiyo.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay'adda iyo dhammaan ciddii allaale ciddii naga taakulaynaysa xagga caawinaadda iskuulka, maadaama ardaydeennii iyo si wanaagsan ay u wada dhigtaan. Marka mahadnaq gaara ayaan ugu celinaynaa iyo weliba kaliilka iyo dhammaan dowladda iyo hay'adahana caawiyey xagga iskuulka iyo dhammaan ARA.
Kulli waa wada salaameynaa, mahadnaq gaarna ayaanu haynaa.
Hadda Axmed Kaabe, xarunta qaxootiga ee magaalada Sheeddheer, telefishinka caalamiga ah Universal, Sheeddheer.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu qabtay kulan ay wada yeesheen safiirka Soomaaliya halkaasi u fadhiya iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadaasi oo dhinaca kalena ay ka qayb galeen in badan oo ka mida dadweynaha Soomaalida ayaa looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha safaaradda ee ku yaala dalkaas. Waryaheena Cabdinaasir Soomane ayaa warbixintan soo diray.
Kulan qada sharaf oo lagu soo dhoweynayay danjiraha safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, madax ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalkani Koonfur Afrika, kaasoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankani.
Waxaana u rajaynayaa dhagaxii koowaad baa meel la dhigay. Dhagaxaasi as-aaska la dhigay waxaa la rabaa in lagu koriyo cadaalad. Hadda ka horna waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxa keli ah oo kulligeennana deeqo waxa weeyaan inaan cadaalad isugu adeegno, in waajibaadka annagana saaran iyo xuquuqdana nagu leeyahay iyo midda dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan South Africa lagu leeyahay noo kala caddaadaan.
We signed an agreement establishing diplomatic relations. That agreement was signed by the then Minister of Foreign Affairs for the Transitional Federal Government. Being an international agreement, it is an agreement signed between two governments, but binding between two states. And so it's an agreement that persists notwithstanding any change of government. So as we currently speak, South Africa and Somalia have diplomatic relations.
Imaatinkuu danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika uu dib ugu soo noqday dalkani ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli xukuumadda Koonfur Afrika ay dib u soo celisay dad Soomaali ah oo doonaya inay dib ugu noqdaan dalkoodii hooyo, iyadoona uu safiirku wacad ku maray inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysto Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga Universal TV, Johannesburg.
Deegaanka Beer ee ku taala duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in dadka deegaankaasi ay ka cabanayaan in adeegyada bulshada ay xilligan yihiin kuwo aada u hooseeya, waxaana ay codsadeen in loo baahan yahay in guud ahaanba kor loo qaado waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa kale ee ku nool deegaankaas. Waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos oo goobtaasi booqday ayaa warbixintan soo diray.
Degmada Beer waxay ka mid tahay degmooyinka faca weyn ee gobolka Togdheer, waxaanay qiyaastii dhanka bari kaga beegan tahay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco 30 kilomitir. Degmadan Beer ayaa caan ku ah wax soo saarka beeraha, iyadoo ay ka soo baxaan dalagyo kala duwan oo isugu jira kuwa xoolaha iyo sidoo kale khudaar kala duwan oo loo soo iibgeeyo suuqyada magaalada Burco. Degmadan ayaa u baahan in laga taageero beeralayda deegaankaasi dhanka qalabka, taasoo uu ka soo xaroon karo dakhli fara badan oo daboola baahida degmada iyo sidoo kale degmooyin fara badan oo ku xeeran deegaankaasi. Si aan ugu kuur gallo baahiyaha adeegyada bulshada ee deegaankaasi, waxaan booqanay degmada Beer, taasoo ay ka muuqato baahi fara badan oo adeegyada bulshada. Degmadan ayaan lahayn gebi ahaanba xarun caafimaad, waxaana dadka deegaankaasi ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato baahiyaha adeegyada bulshada, gaar ahaana dhanka caafimaadka.
Deegaanka Beereed waxaanu codsanaynaa maxay inay maxay nala soo caawiyo waxqabadka maxay hayday degmadan, siiba gaar ahaan caafimaadka. Caafimaadku nolosha koowaad waxa weeyaan waxbarashada iyo caafimaadka. Marka qofka haddii aanu caafimaad rug caafimaad lahayn, wax weyn baa ka dhiman. Marka aada waxaan noo codsanaynaa oo aanu degmada maxay hayday Burco ka codsanaynaa haddaan nahay maxay hayday dadka dadweynaha degan magaalada Beer inay naga caawiyaan xagga caafimaadka, waxna lagala qabto xanaanaha maxay hayday hadday tahay iyo hadday tahay maxay hayday gargaarka caafimaadka ee kale.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaankani laga hirgeliyey saldhig booliis, ha yeeshee waxa ay sheegeen dadka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadu inaanu shaqaynin saldhiggaasi, loogana fadhiyo dowladda Somaliland inay saldhiggaasi dhammaystirto adeegyadiisa.
Jira inaanu station dhisannay Oo isagoo qabyaha idina noo dhammaystirtay. Stationkii waxaa la wareegtay dowladda oo waxaa furay taliyaha qaybta. Ilaa alaankaa waxaanu dowladda ka sugaynay oo aanu ka sugaynay qalabkii hoose iyo bilayskii baanu ka sugaynay, weli ma hayno. Meeshuna waa beeraley oo waa hawl badan tahay.
Dhanka biyaha ayaa sidoo kale tabasho fara badan ay ka jirtaa oo ay dadka deegaanku ka muujinayaan, iyagoo dowladda ka codsaday inay deegaankaasi ka samayso riig biyood oo dadka xoolodhaqatada ah iyo sidoo kale beeralaydaba ay ku daboolaan baahiyahooda biyaha. Dhanka waxbarashada waxaa ku yaala degmada Beer dugsi hoose dhexe, waxaana ka soconaya oo gacanta lagu hayaa dhismihiisa dugsi sare oo beeraha ah, kaasoo uu hirgeliyey Dhaktar Axmed oo ka mid ah qurbajoogga ka soo jeeda deegaankaasi. Si kastaba haatee, degmada Beer oo ka mid ah deegaanada faca weyn ee gobolka Togdheer ayaa haddana waxaa ka muuqda dib u dhac ballaaran oo ay ka mid yihiin baahiyaha adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeega laydhka amaba korontada. Waxaanay bulshada degmadani codsanayaan inay dowladda Somaliland ka haqabtirto adeegyada bulshada, taasoo si weyn ay uga dambeeyaan deegaanada kale ee ku xeeran gobolka Togdheer, iyadoo Burcana u jirta qiyaastii 30 kilomitir, islamar ahaantana lagu tilmaamo degmooyinka ugu dhowdhow magaalada Burco. Haddana uu ka muuqdo dib u dhaca ballaaran ee dhinaca dowladda Somaliland aanay waxba ka qabanin adeegyada bulshada. Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxa ay booqasho ku tageen cisbitaalka la yidhaahdo Starlin ee ku yaala degmada Galgaduud, xilli hay-adda MSF oo howlaha dhinaca caafimaadka cisbitaalkaasi iyadu u haysay ay sheegtay in dhammaadka bishan ay soo gebagabayn doonto guud ahaan shaqooyinkii ay ka waday cisbitaalka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka deegaanka xilligan ay ku talagalaan sidii cisbitaalkaasi ay usii wadi lahaayeen. Waryaheenna nooga soo warama Guriceel, Cabdifataax Xasan Faarax, ayaa warbixintan soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa maanta booqday isbitaalka Starlin ee degmada Guriceel, iyagoona markaasi kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah qaybaha markaasi isbitaalka ee bukaanada kala duwan ay ku jiraan. Muhiimadda ugu weyn ee wafdiga Ahlu Sunna ee maantay markaasi kormeeray isbitaalka Starlin ee degmada Guriceel ayaa ah sidii markaasi u ndhaindhay lahayn howlaha shaqo ee isbitaalka, maadaama hay-adda MSF Belgium oo gacanta ku haysa isbitaalka ay sheegtay inay howsheeda ku eg tahay 31-da bishan, iyadoo isbitaalkana marka aysan jirin cid kale oo caawinaysa. Xilligaa kadib ayaa gudaha isbitaalka waxaa kulan ku yeeshay maamulka Ahlu Sunna, mas-uuliyiinta ka socota iyo sidoo kale maamulka isbitaalka Starlin. Cali Cumar waa maamulaha isbitaalka Starlin. Waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha sanadka ugu dambeeyay isbitaalka uu qabtay, maadaama ilaa 2006-dii MSF ay maamuleysay.
Sanadkii hadda ahaa dadka lala kulmay oo waxaan rabaa inaan sheego bal dadka ka faa'iidaystay intay sanadkan ahaayeen. Dadka waxay ahaayeen 36,321 oo ah dadka bukaan socodka ah ee yimid isbitaalkan. Emergency-ga waxaa yimid 7,082 oo intaasoo qofaa timid oo ka emergency-ga timid oo dadka qolka gaarka emergency-ga. Dadka la siifiyey waa 7,150.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa sheegay in ay tahay in ficil la muujiyo, islamarkaana ay isku tashtaan bulshada oo guddi gaarana loo samaynayo isbitaalka si howlihiisa u sii wado.
Codsiga qofkii wax sadaqaysanayo meeshii wax ku bixi jireen meesha ugu fiicneed wey meeshaanu. Dadka ugu daciifsan oo jiran baa yimaada. Waxaan soo jeedinayaa marka aana jeclahay dadku inay ugu wada raacaan guddigaas in la qabto isbitaalkana annagu aan socodsiisano.
Xilligaa kadib ayaa goobta waxaa ka hadashay Dahabakiin Aadan Cali oo ka mid ahayd ururada haweenka ee kasoo qaybgala kulankan, iyadoona sheegtay in si gaara ay u taabanayso baahida isbitaalka, maadaama adeegyada ugu badan loo qabto haweenka iyo carruurta.
Isbitaalkan baaxadiisa weyn waxaa ka sheekeeyay dadkii runtii xogtiisa hayay. Waxa uu qaban jirna wax la koobi kara ma ahan. Annagana marka runta laga hadlaayo, haween ahaan waxaa la dhihi karaa 85% waxa ka faa'iidaysanaya waxay ahaayeen haweenkii carruurta oo aad iyo aad u ildaran. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyayaasha iyo shakhsiyaadka waxaysto Ilaahay wax siiyey in ay nala soo gaaraan deeq aad iyo aad u muhiim ah.
Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka isbitaalka Starlin ee degmada Gurceel ayaa ku soo aadaya xilliga 31-ka bishan hay-adda MSF gebi ahaanba isaga baxaysa oo joojinayso ilaa sanadkii 2006-dii ay ka haysay isbitaalka, iyadoo iminkana ay dadka walaac badan ka muujinayaan, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaalka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga adeegyada caafimaadka gobolka Galgaduud.
Loona baahan yahay in si deg deg ah adeegyadaasi hay-ada wada loo helo. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV.
Degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan dhinaca ciyaaraha kubadda cagta, iyadoo looga dan leeyahay sidii guud ahaan loo sii wadi lahaa howlaha dhinaca isdhexgalka bulshooyinka ee maamulka gobolka Banaadir ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan soo diray.
Ciyaartan oo ku tartamayeen laba kooxood oo ka dhisan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa ujeedadu ahayd xoojinta isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo ambasador Owliyo iyo dadweyne kale. Gudoomiyaha degmadaasi Deeqa Cabdulqaadir Axmed ayaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeedisay, waxaana kadib hadalka qaatay ambasador Owliyo, iyadoona halkaasi sidoo kale ay ka hadleen xubno kale, kuwaasi oo dhammaan ayiday ololaha lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaasi oo uu soo bilowday xilligii ay jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee wakhtigeeduu dhammaaday.
Barnaamijkan wuxuu socday ilaa isbuuc. Waxaan ugu talagalnay dhallinyarada degmada degan inay isku bartaan, sababtoo ah dhallinyarada haddaysa isdhexgelin nabad lagama qayb qaadan karo. Isboortiga wuxuu ka mid yahay nabadda. Haddaanan barnaamij loo samayn dhallinyarada, oon la mashquulin, oon la isku barin, oon la ogaan qabyaaladda waxay tahay, isdilkiyaa soconaya, bambatuuradiyaa soconayso. Dhallinyaradan waa dad wada dhashay, waa dad maskaxda laga xaday. Maskaxda waxaa looga dhaqi karaa isboortiga, inay isdhexgalaan, is arkaan, wada sheekaystaan.
Waxaan u mahad celinayaa Deeqa oo degmadeedu ay tahay Dayaxa. Waxaa kaloo oo garab jooga mar kasta oo ay mataanaysan yihiin Jacfar iyo Maxamed Yare oo Xamar Jajab ah. Ayagana waa u hambalyaynahayaa. Labadoodu waxay iska leeyihiin. Deeqana waa halka dumar oo meesha oo ku jirta degmooyinka, Maxamed Yarena waa ninka ugu da'da yar. Cayaarta hadda markii aanu fiirsanayna Barwaaqana inanka ugu yaraa u dhaliya wuxuu ahaa dhallinyarada ragga ugu da'yar.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maalmaha soo socda in badan oo ka mid a dadka Soomaalida ee caalamku ay u diyaargaroobayaan, ayaa mid ka mid a munaasabadahaasi waxa ay ka dhacday deegaanka Balambal. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Dibadbaxan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka degmada Balanbale oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa maanta lagu qabtay goob cayiman oo ku taalla degmadaasi Balanballe. Dibadbaxan oo ulajeedadiisu ahayd xuska mawliidka nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, oo waayahanba lagu qabanayay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, isla marhaantaasina bulshadu ay aad ugu heelanaayeen in dhowaalahanba, ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay khudbado, siirooyin iyo taariikho fara badan oo looga sheekaynayo nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, isaga iyo asxaabtiisu halganka ay u soo mareen iyo weliba taariikhdii intii ay socotay faafinta diinta Islaamku. Wacdi, siiro dheer oo fara badan, taariikho iyo weliba ka sheekaynta nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa mid ka mid a mashaa'iikhdii banaanbaxani soo qabanqaabisay waxa uu goobtii maanta ku soo bandhigay khudbad dheer oo taabanaysa ulajeedada maanta banaanbaxani iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Xafladii nabigeenna dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, nabiga jacaylkiisa aan isugu nimid. Marka waxaan isaga sheekaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nabiga dhalashadiisa aan isaga sheekaynaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa awalan inaan isu sheegno nabiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaa waajib ku ah nabiga inuu abtirkiisa barto.
Mana aha markii ugu horreysay ee xuska mawliidka nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, lagu qabta degmada Balanbale. Waxaa sanad walba sidan oo kale dadweynaha reer Balanballe iyo weliba culamaa udiinka ku dhaqan degmadaasi ay inta badan isku xilsaaraan islamarkaana ka qayb qaataan xuska mawliidka nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, oo si fiican loo soo habeeyey. Dhanka kale, deegaan dhowaan laga aas-aasay duleedka degmada Cawda meel 15 kilomitir dhinaca bari kaga beegan, islamarkaana lagu magacaabo deegaanka Dalsan, ayaa iyana lagu qabtay mid la mid a xafladdii ka dhacday degmadaasi Balanballe xuska mawliidka nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayadoo deegaankaasina sidoo kale lagu soo bandhigay xadrooyin, nebi ammaan, ducooyin iyo siirooyin fara badan oo aan ka dhicin midka ka dhacay degmada Balanbale. Waxaana degmadan oo dhowaan dhidabada loo aasay gebi ahaanteedba jirta muddo aan dhammayn 2 bilood ulajeedada maanta lagu qabtay mawliidkan ay ku salaysan tahay duco loogu talagalay in magaaladaasi ay noqoto magaalo barakaysan, isla marhaantaasina ay noqoto magaalo bilic iyo baaxad leh oo barakaysan. Waxaana halkaas lagu qalay in ka badan dhowr iyo 20 neef oo ari ah oo ay si fiican uga dhargeen dadkii ka soo qayb galay munaasabadii maanta ka dhacday deegaankaasi Dalsan ee mawliidka ahayd.
Khaanadii bogga Twitter-ka ay kooxda ururka Al-Shabaab ku lahaayeen ayaa la xanibay kadib markii ay soo bandhigeen macluumaad ku saabsan in ay dili doonaan laba ka mida shaqaala u shaqaynayay dalkaasi Kenya oo afduub ay u haysteen. Bogga Twitter-ka ay lahaayeen kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaana weli ilaa iyo hadda ka hadlin mas-uuliyiinta Twitter-ka, waxaase ay sheegeen in waxyaabaha hanjabaada ah ay ka reeban tahay guud ahaan in lagu soo daabaco aaladaasi Twitter-ka loo yaqaano. Maalintii Arbacada ayaa kooxda ururka Al-Shabaab waxa ay soo geliyeen boggooda Twitter-ka laba muuqaal oo ay uga hadlayeen dad u dhashay dalka Kenya oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay dili doonaan haddii kale ay ka codsanayaan dowladda waddanka Kenya inay sii dayso dhammaanba dadka muslimiinta ah ee argagixisada, sida ay sheegeen ay Kenya u taqaano, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Laura Hammond oo ka tirsan jaamacadda SOAS ee ku taalla magaalada tan London waxa iyana ay sheegtay in dhowr jeer oo hore dowladda waddanka Maraykanku ay codsatay in la xanibo ama la xiraba guud ahaan aaladda Twitter-ka ee kooxda ururka Al-Shabaab ay isticmaalaan. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa inta badan waxaa aaladaasi ay u isticmaalaan inay kusoo bandhigaan macluumaadka iyo wararka ay doonayaan in dunida inteeda kale ay la qaybsadaan, waxaana aaladaasi ay furteen bishii Disembar sanadkii 2011-ka, xilligaasi oo ciidamada waddanka Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda ururka Al-Shabaab. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa boggooda Twitter-ka waxaa dhowaan ay kusoo bandhigeen mid ka mid ah ciidamada Faransiiska ee dagaalkii ay ku dileen ay doonayeen dowladda waddanka Faransiiska inay kusoo furtaan, Alex oo ahaa nin u shaqeynayay sirdoonka dalkaasi Faransiiska oo kooxda ururka Al-Shabaab ay qabsadeen sanadkii 2009-ka bishii Julaay, maxbuus ahaana ay u haysteen. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaa aaladaasi Twitter-ka ee xilligan laga xanibay waxaa in badan oo ka mid ah dadka dhinaca siyaasadda Soomaaliya ay u arkaan inay tahay mid loo baahan yahay gebi ahaanba in laga xiro, maadaama warar fara badan oo dhinaca dacaayadda iyo sawiraba ay kusoo bandhigaan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan xilligan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinayay. Haddii Eebaha awoodda la heedmo, mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.